Qof horta aan eedaynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedaynaya ma jirto. Nolosheedii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyaday baa nagu dheelay. Hooyadana sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wata. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhoodle ku leeyahay, dhul baan leeyahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar, saaad u jeedaanba, horto waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo aada u dhaadheer oo ku saabsan Daaci Mukhtaar oo gebi ahaanba live intuu soo furtay kadibna oohin afka furtay. Bal haddaba Daaci Mukhtaar maxaa ka oysiiyey? Waa su-aasha koowaad ee cid walba ay isweydiineyso. Sidoo kale daaciga maxay tahay waxa keeni karo walaalkii in intuu live soo fadhiisto inuu ka andacoodo mise uu ka dacwoodo? Haddaba marka waxyaabaha aadka ilaa ay hadeertaan yani qariibka u ah ee qof walbo yani waxaa weye uu la yaaban yahay waxay tahay ee cajiibka noqotay ee qof walbana uu ka falcelinayo, Daaci Mukhtaar hooyadii isaga keligii maysan dhalin. Siduu sheegay lifekiisa intuu ku jiray, wuxuu sheegay in isaga iyo sidoo kale wiilal kaleoo ka waaweyn, qaar ka yaryar iyo gabdhabo inay dhashay ayuu macnaha sheegay. Wuxuu sheegay wiilasha markaa ayada asaga ka waaweynaa mid ka mid ah in lacagihii loo aruuriyey ee baraha bulshada looga aruuriyey iyo qaar waxaa weeye dadka qaar ay caadiyanba waxaa weeye macnaha u siinayeen in walaalkii uu u dhiibay ayuu sheegay. Lacagihii iyaga ahaa walaalkii intuu u dhiibay ayuu ku yidhi, markaan xaggaa tagno ayaad lacagta noo soo diraysaa ee noo hay. Kadibna maamadii hooyadii ahayd iyo isagii markay dalka Masar tageen waxaa ku dhacday laba arrimood oo ilaa ay hadeertaan yani waxaa weye qof walbo uu yani waxaa weye aad iyo aad ula qiirooday. Labada mucjiso ku dhacday waxay ahayd, kow, horta dhaqaatiirtii Masaarida ahayd ee waxa weye ay u tageen dabiibka ay ka doonteen Daaci Mukhtaar iyo hooyadii, oo weliba cudurkaas maamadaas haleelay in yani laga daaweyn karo u sheegeen, waxay yani geliyeen yani xaalad khatar ah. 8 saacadood oo qaliin ay ahayd oo saalle ay saarneyd oo maamada miskiinta ah yani dhiiggeeda xitaa waxaa weeye qolkii yani operationka xitaa waxaa weye gebi ahaanbo inuu xitaa intuu yani kasoo qulqulay banaanka xitaa usoo daata la sheegay, ayaa waxay ku sameeyeen inaysan waxba u qabanin, qaacda maqalsi waxna u qaban xilli jira. Sidoo kale waxaa dhacday Daaci Mukhtaar walaalkii lacagihii ayaga ahaa inuu haaf intuu usoo diray, haafka kalena uu isaga ka isticmaalay. Bal Daaci Mukhtaar maxaa intaa dheer uu hadeertaan soo bandhigay? Waxaan arkaya caddaymo ku saabsan in walaalkii isaga wax uu ka qaatay inuu bal daaciga soo bandhigay. Bal maxaa ka jira? Bal muuqaaladan hal mar wax yar ila daawo.
Muhiimaddu waxay tahay, bahalkii meesha yaalay ma la jaray? Nabarkii ma suulay? Buradii ma la jaray? Taasaa muhiimaddu ay tahay. Muhiimaddu waa taa. Nimankii marka waxaan ka kari waayey, waxaad jarteen tusa. War buradii hala tusa. May, 70% way badbaaday buradu. Toddobaad waxay ahayd 70 centimeter miyay ahayd? 70 wax saas centimeter saas ahayd baan jecelahay. 70 baa ku taalay. Hadda khadka waa idinka tusi karaa. 70 baa ku taalay. 70kaas waxaanu jarnay bay dhaheen, 70% baanu jarnay. 30 aanu ka baqnay oo yar oo meel maskaxda ku dhegan oo halkaas baanu ka tagnay, laakiin 70% waanu jarnay. Dee waayo itusa. Maye, waa lagu tusayaa, waa lagu soo saari doonaa, waanu baaraynaa, baadhid bay ku jirtaa, waa in yarsu. Labadii maalin casho markay noo dhamaatay waxay dhaheen la baxa. Maalintii saddexaadna waxay dhaheen baashu waa tii khabiisadahayd, waa tii xumeed markaanu baarnay. Dee waayo itusa. Ma hayno. Waad ogeydeen. Marka weli tuhun baa igu jiray. Aniga hooyo kaxaynay oo geynay dhakhtar geynay. Aniga xaafadda may xaafaddan geeyey. Xaafaddii markaan geeyey waxay soo roonaanaysay 15 casho ayay igu qaadatay inay nolosheedii isbedesho oo aan awoodo inaan kursi kusoo fadhiisin karo. Inta kale o dhan sariiryaal bay ahayd. Sariir baan u kareeyey. Dhakhtar, laba dhakhtarood baan, yani dhakhtar maalin kasta nala joogayo, 24-ka saac nala joogaya, oo isagu $30 maalinkii ku shaqeynaya, iyo mid $14 ku shaqeynaya oo isaguna ku shaqeynaya yani jimicsigii fisioterabiyadii ah. Labadaas ayaan markaas ku darsaday.
Labadaas ayaan isku darsaday. Labada dhakhtar ee aan isku daray ayaa Ilahay idinka insha Allah way la tacaaleen, dawooyin badan baanu siinay. Markaasaa hooyamaankeedu soo roonaaday, ay noqotay inaan dhakhtarka la geyn karo. Dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarka maalinka aan geeyey waxaa la yidhi, dhakhtar baan geeyey ashaacadii gubitaankii ah. Marka wuxuu yidhi MRI ha laga soo qaado si aan u ogaado burada xajmiga ay leedahay, meesha loo gubayay, xaaladihii. Waxaan tagnay dhakhtar la yirahdo Doki Scan, oo scanka dadka saara, Doki Scan baa la dhahaa. Markaan tagnay, scankii baa la saaray, waa la suuqiyey hooyo, maadaama aysan iyadu maamuleynin. Marka dhakhtarka markaan Doki Scan aan tagnay, natiijo wuxuu soo saaray aada u daran. Dhakhtaradii horta aniga way iga qariyeen, Allaha barakeeyo. Laba dhakhtar oo Soomaaliya ila socotay, aad baan u salaamaya. Natiijada iyagaa loo sheegay, way iga qariyeen aniga. Anigoo iska faraxsan oo ay ku dhaheen markaa gubitaankii baa loo bilaabaya. Maalintii koobaad ee gubitaanka aan dhakhtarkii koobaad tagaynay, la cabirayay madaxeeda, la cabirayay, ayay natiijadii ii sheegeen oo igu yidhi, "Waxbaan kuu sheegaya, staji wax dhibaata ma jirto." Dhakhtarkii hore wuxuu yidhi wax buradii oo laga jaray oo weyn ma jirto, waa isla meeshii unbay taagan tahay, natiijaduna waa isla intii un aad maalintii hore ku keenteen, adigu wax badan wax farqiba uma dhexeeyo. Ilaahay baa igu ogaa. Markii halkaa la ii sheegayay, dhulkaa ila wareegay oo qarkaa igu soo dubay oo noloshuba cidhiidhi igu noqotay oo qosolkayga baa murugo isku bedelay. Dhakhtar baan dhex joogay, waan kasoo baxay hooyo, waan kasoo baxay. Markaan fadhiistay meesha dadka lagu soo dhaweeyo, ilin baan qabsan kari waayey. Dadka o dhan way arkayaan, waxay moodayaan waalid iga dhintay, qof iga dhintay. Isqaban kari waayey, aad iyo aad baan murugood.
Maxaad murugada noo gelinaysa? Maxaad murugada noo gelinaysa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanaya anu. Horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. Usoo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, usoo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkaad mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor caabaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigirkaan la hadlay, qoladii tigirka go ambaaga uu naga dhamaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay inaan $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkayba ay geliyey, baryadaana walaalkayba ay geliyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunkan intaad noosha yaa lagu kalsoonaanayaa? Markaa Daaci Mukhtaar walaalkii la dhashay ay hooyadii baa u dhashay, yaa walaalkii la dhashay ayaa dhacay. Waa ogeydeen Daaci Mukhtaar lacag $40,000 ku dhow waa tii TikTokta looga ururiyey, iyadoo la rabo mataqaanaa hooyo in caafimaad loola raadiyo. Dalka Masar buu rabay inuu qabto. Markii uu Muqdisho joogay ee lacagta loo ururiyey, lacag dhowr iyo toban kun oo dollara ayuu walaalkii u dhiibay. Wuxuu ihi, "Intanna anaa qaadaya oo mataqaanaa hooyaan mataqaanaa xaaladeeda caafimaadaan ku dabiibaya, intanna hay," buu dhahay, "oo maalinkan u baahano noo soo dir lacagtaas." Waayey buu dhahay. Daaci Mukhtaar iyo hooyadiis iyo malaa familka qaar kaleoo kamida ayaa Masar qabtay. Lacagtii ma garanaysaa ilaa dhowr iyo 20,000 oo dollar waxay ku baxday safarkii iyo tigidkii, caafimaadkii hooyo, qaliin lagu sameeyey oo uu dhahay hal mar baa waxna laga qaaday $16,000. Hadda ayaa mataqaanaa lacagtii ay dhammaatay. Daaci Mukhtaar waxaa lagu yihi, hooyo waxay u baahantahay daawo wiigii halka xaba uu yahay $20 markay u yartay. Markaa wiigii wuxuu yihi lacagtaasi waxay noqonaysaa $150 hooyo daawooyinkeeda, adugu $100. Markaa 3,000 baa rabay hooyo inaan 6 bilood aanu u iibiyo daawooyinkay qaadanayso. Sidoo kale waxaa rabnay tigidkii iyo wixii aanu ku bixi lahayn inuu soo dira bur lacagtii backupka noo ahayd. Walaalkiis buu garaacay.
Lacagtiiba ma hayaba, telefoonkiina wuu qaban waayay. Wedinkii arkaya waxa uu idii tusinaya lahaa hooyo kaaliyo kafanteeda ila qaad. Daaci Mukhtaar markaa wuxuu ku qasbanaaday maanta ummadii Soomaaliyeed markii horeba ay ku adkeyd inuu hor imaado inuu mar labaad kusoo laabto. Wuxuuna dhahay, ilaahan ku dhaarta, xataa $100 akoonkeyga kuma jirto maanta, $100 akoonkeyga kuma jirto. Waanaan idinka xishoonayaa inaan wax idi weydiisto, laakiinse wax kaloon sameeyaan garan waayo, walaalkay baa i baday buu dhahay. Waa soo wada daawan kartaan lifekiisi. Marka bal labadaa wiil kale eega, wiilla hooyadii siduu caafimaad ula raadinayo oo har iyo habeen u ilmeynayo, nina Muqdisho lacagtiiba ku cunay. Ilahay idinku dhaariya, ka warrama. Inaa dhasha kuma dhalin, awlaaduna kala baraka iyo kheyr badan, kuna kala naxdin badan. Ya cirkii dhulkiisu jiraan, cirkiiyo dhulka labadani. War wiilkaa ha la caawiyo imankana, wax kale ma jiraane, wixii dhaca waa dhaceene, wiilka ha la caawiyo, caawinaad buu rabaa. Aad baa idii salaamay.